Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye UNC mustaxiil. Alxaqiiqa, meel kastaba ha soo marto jabhaddu, Beledweyne, Jawhar, Baalaca, meeshay rabtaba, ugu dambayn waxay timi Siinaay. Halkaa markay timi bay isqaybiyeen, qaarna laamiga Boondheeray mareen oo istaraatiijiya, qaarna waxay ka soo daadegeen, ninkii garanaya baa garanaya, Allaha u naxariistee Xasan Cali Heneri, maareeyihii wakaaladda horumarinta beeraha ADC, oo Siinaay koonaheeda cidhifka amarkaa degganaa. Halkaasay ka soo daadegeen. Xaggay soo mareen? Wardhiigle. Xaggay soo mareen? Cagadhiig. Xaggay soo mareen? Gidaarka madaxtooyada. Markaasaa iyaga iyo ciidankii buundada Boondheere soo gasha ee madaxtooyada sidaa ugu beegan iyo ciidankii Weheliye oo lambar 4 ah, saddexdaa ciidan baa isqabsaday. Wixii shalay dhacay way isu eg yihiin. Sideedaba madaxtooyada waxay u nugushahay saddexdaa waddo aan soo sheegay: Tamboodheere ka timaadda ee albaabka madaxtooyada ee diblomaasiyiintu ka soo galaan waa kow, gidaarka Cagadhiigley waa laba, iyo marka aad gaadho Weheliye oo aad dhaafto oo aad tagto Sayidka kantaroolka, gurigii la odhan jiray Golaha Shacabka. Saddexdaa meeloodba waa u nugushahay. Arrinkaasi waa tuu ku dambeeyey in Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad madaxtooyada ka baxo. Waa taariikh waroy, waa taariikh. Maaha waxaan qof ku xumaynayo, maaha waxaan qof ku ammaanayo. Ninkii joogay baa jooga. Maragga nool waxa ii ah Cadde Gaabow, waxa ii ah Nuur Cabdi Cali, Nuur Cali Buubaal. Dagaalka shalay bilowday wuxuu ka bilowday horta bartaa. Anigu ka hadli maayo meelihii ay soo mareen SBM iyo haddii allaba kuu rooyo UNC iyo ka hadli maayo. Waa Xamar baan ka hadlayaa, Xamar. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maalmuhu isu ekaa, wakhtigu isu ekaa. Ninkii guyaal badan soo joogay wuu ka damqanayaa wixii shalay dhacay, wuuna ka damqanayaa wixii 91 dhacay. Waxaana aan jeclahay wuxuu halkaa inay ku ekaadaan. Madaxweyne Xasan Shiikh soo daadego oo u soo daadego bannaanka la yimaado Tanaasul la yimaado tala ka duwan taladii hore, ceeb ka qaadi maayee sharaf buu ka qaadayaa. Maxaa yeelay waynu nugul lahay, ma qaadi karo saddex dhowr iyo 30 sannadood kadib inay wax u muuqdaan wixii lagu saaray dowladdii militariga. Waxaana taladaa ka talin kara nin dalka hunguri ka hayo. Waxaa ka talin kara nin wixii la soo dhaafay wax ka og. Waxaa ka talin kara nabadoon. Intaba Xasan Sheekh ba ah. Ciddii uu rabana wuu u yeedhan karaa ee uu tala bidaayo ku kordhin karta. Laakiin anigu wixii shalay dhacay ma jeclaysan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sida samata bixintu ay xalay noo sheegtay markay warbaahinta la hadlaysay, waannu la hadallay bay yidhaahdeen taliyaha gobolka Banaadir ee biliiska. Waxay ahayd haddii ay la hadleen inuu sugo, qaabilo, waraysto waxay u socdaan, u warramo. Laakiin in rasaasi dhacdo, dad dhinto, dad daawacmaan, baabuuri gubato, warnimo yahu meesha kuma jirin. Haddaynu wakhtigaynu soo dhaafnay oo intaasoo marxaladoodba waxaanay dhacayeen, in maanta wax lagu qaataa bay ahayd. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Isbahaysiga mucaaradka ana waxaan leeyahay isxakameeya, oggolaada wada hadal, cadhada idinka muuqata joojiya, qariya idinkoo dalka u turaaya. Idinkoo wax soo xukumay, idinkoo ka fekeraya dadkii aad soo xukunteen inaanay dhibaato dib ugu noqon. Iyagana intaasaan leeyahay. Talo wadareed baa markaa soo jeedinayaa oo labadoodaba u dhaxaysa. Madaxweyne, dhulka jooji, arrinta dhulka jooji. Dadka ku jira guryihii dawladda haddaanay maanta ka bixin, berri way ka baxayaan. Haddaanay berri ka bixin, saa dambe way ka baxayaan. Maxaa yeelay waa hanti dawladeed, waa hanti ummadeed. Si khasaaruhu u yaraado, si muranku u yaraado, wixii dawladi leedahay ninkii ku jiro iskagaba bax. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa Hadda socdaa ma aha siyaasad, sida ay sheegeen qolada samata bixintu. Waxa weeye waa dhul iyo dad qaylinaya. Qaylada qaar baa sharci darro ah, qaar baa sharci ah, qaar baan dhulka lahayn, laga yaabee qaar baa leh. Kolleyba anigu mid uun baan marag furaya. Guryihii bangiga wasaaradda maaliyaddaan ahaa waxaa laga jiri jiray, lacag baa laga jari jiray kolka uu beyshinka noqdo si uu gurigaa bangigu leedahay loogu wareejiyo. Markhaatiga nool baan ka ahay, ciddii maaliyadda ka shaqaysayna way garanaysaa. Hantida kale ee dowladdu leedahayna, guryihii wasiiradaannu garanaynaa, guryihii kalluumaysigaannu garanaynaa. Hay-ad dowladdu leedahay oo aan gurya lahayni ma jirin. Ka baxa. Dowladdu dhulka iibkiisa horena waan u sheegay, saakana waan sheegayaa. Saddex meelood ama saddex hay-adood buu maraa: guddiga iibka qaranka, hantidhawrka, bangiga. War dowladdu saddexdii hay-adood ha samayso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, uma aynaan baahnin qalalaaso siyaasadeed. Waynu u nugul nahay, daciif baynu u nahay, ma qaadi karro, ma xamili karro. Caqligana ma aha dowladdan maanta jirtaa wixii ay shalay Farmaajo ku haysatay waan samaynayaa. Caqli maaha, mandaq maaha. Waa tusaale laydiin soo qaadan karo haddaad tihiin dowladda. Madaxweynaha hadalladiisii kolkuu mucaaradka ahaa ee uu madaxtooyada rabay inuu fuulo, dee war waa duuban yihiin, dhegahayaga iyo caqligayagana waa ka buuxaan, dee ha samayn. Cidda hadda Xamar isku haysata ee dagaalkaa shalay bilowday waa Hawiye. Macquul maaha. Soo daadega, fadhiista, tanaasula, tanaasul isu sameeya. Damacan waalan ee kursiga madaxtooyada ah gadaal u dhiga. Doorasho ha lagu kala calaf qaado. Doorasho horteed war dadka dhibta ha laga daayo. Dadku waa dad liita, dhaqaale ahaan bay u liitaan, caqli ahaan bay u liitaan, dowlad xumay u liitaan. Dadku waa liitaan, ma qaadi karayaan inta dushooda hadda saaran, war in ka badan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, civil servantka dowladda u shaqeeya ama siyaasiyiin dowladda taageersan intaba xalay waan arkaayey oo waan dhegaysanayey oo way hadlayeen.
Gaaska aad wadataan ha ku sii shubinina bitroolka, ha ku sii shubinina. Istaaga meel dhexdhexaada oo nabada. Qolada mucaaradka ee taageersan, haddii Allaba kuu roon yahayay, samata bixinta ka daaya idinkuna bitroolka aad dabka ku sii shubaysaan. Labada dhinacba waa khasaare, waxba faa'iidi maayaan. Dalkuunbaa rogmanaya, maatadaa rogmanaysa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.